Hadduu reerkaasi Muuse Cabdalle yahayna waa loo hoyan jiray, waa la ogyihin dadku dee ogaadee berigaa way ogyihin. Haddii aanu hayn Muuse Cabdallana waxaan kuga laga guri geli jiray. Isaga militarigan dee isku hayn, militariga Soomaaliya dee ninkan ahaa nin weynna wuu ahaa dee, ragga weynaa buu ahaa dee, militariga Soomaaliya buu dee ahaa. Waxaan Tawakal baan isku hayn, ragga Tawakal kaaraystana wuu ahaa. Gawd markaa dushaan dee dagaalo dee badan waan wada galay, Khaatumo iyo Dabagoleed dad waan wada galay dagaalo badan, laakiin dee marka dambe galbeed baan wada qabanay, galbeed buu ku dhintay ninkaasi. Ya dee Farweyne, ha Farweyne ku dhintay, ha waan soconay anigu, Farweyne ku dhintay. Muuse Cabdallah buu ahaa nimanka dee Muuse Cabdallah dheema dee markaa waddanka meesha laga keenay dee ahaayeen. Waxaa jirtay reeraha markii buuraha iyo dii arbushadii la sameynayo, hadduu reerkaasi Muuse Cabdalle yahayna waa loo hoyan jiray, waa la ogyihin dadku dee ogaadee berigaa way ogyihin. Haddii aanu hayn Muuse Cabdallana waxaan kuga laga guri geli jiray berigaa. Hadda imika way balaa boqol balaa ka yaacaya berigaa dee, berigaa dee dheemantay waddankay ahaayeen ee gudaha ee la aamino. Ninkaas hadduu Muuse Cabdalle kuu sheegto, booshka iyo qorigaasa dhiganaysaa, marka gudaha la soo gelaya dee arigu kuu qalaya, dabeta wuu ku kaxaynaya. Waxaa dee rag badan bay soo beriga buurtii dee rag badan bay soo ilcaanteen baa kamid ahaa, raggay soo qaadeen ee geeyeen gaashaama geeyeen, awr ku soo qaadeen bay intay u heriyeen bay gaashaama geeyeen dee nimo badan. Marka runtii raggaasoo dhan quality waxaa nimankii Muuse Cabdalle ahaayeen, iyagoo ragba aanu kala dhicinba, laakiin had yeeshee haddii halkan gudaha marka la joogo dee raggii lagu soo hirin jiray bay kamid ahaayeen. Markaan runta saan bawd ka aqaanay halka kaga soo baxay tababarkiisa maan aqoon oo ismaa taaska maana wareysan, laakiin dee anigu intii aanu isbaranay un baan dee ka garanaya. Ya iminkaa qofkan taariikhdaada maxay iyo maxaad ku shaqayn jirtay waxaa la istirahdaa dee berigaa jaadus halkaas baa loo jiray, qofkaasi miyuu baqay iyo miyuu geesi baa dagaal iska celiya laba baa loolan jiray. Ya xitaa haybtii laftigeeda dee iminkaa bay baratay berigaa beri intaan yaman weye Muuse Cabdillahi anigu ninka intaan wada joognay 85-kii baan isbaranay. Ya dee 86-kii lagu dhintay intaa ninka joogo laahi beri intaan weyne Muuse Cabdillahi bay yahay. Dadka dee wax dib nin walba dib meydkii dib loo baaray yaa man weyne Muuse Cabdillahi yahay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.